Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahin Abokor, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahin, Sheekh Khaalid Cabdi Gaas, culimaaudiin, cuqaal iyo waalidiin ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday wax ka barata markiiska Macalin Xirsi oo ku yaala magaalada Caynaba, ay wax ka bartaan arday aad u yaryar. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida masjid jaamaca Macalin Xirsi, culimaaudiin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahin Abokor, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdiraxmaan Cali Ibraahin, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen maamulka iyo macalimiinta markiska Macalin Xirsi, iyagoo sidoo kalena u duceeyey maamulaha guud ee markiska iyo masjidka Macalin Xirsi Maxamed Macalin Xirsi Axmed.
Sida runtii ah, anigoo ah oo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddida masjidka iyo markiskaba, maasha Allah, halkaa dee maanta waxaynu shahaadooyinkii guddoonsiinaynaa 51 arday, laba dafcadood oo isuwan weeyaan. Dee waxa weeye wuxuu yidhi anba faydniye waxba hay farin. Waalidiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaayo. Waxa weeye haddaanay ku howlanayn oo aanay berber taagnayn ardada, dee waxba nooma suurto galeen. Ka maamul ahaanna waxaanu ku rajo weynahay inna lagula xisaabtamo. Waxaanu doonayna inaanu soo saarno dad taya leh oo dalka iyo dadkaba wax u qabta.
Xaflad aad iyo aad u weyn, waa qalinjabin 51 arday oo lagu dadaalay oo leyla nahaar, hadh iyo habeen, waxa weeye macallimiinta markiska Macallin Xirsi ay ku dadaaleen ayaa maanta loo qabanayaa xafladdii. Waa midhihii aynu shalay aynu beeranay oo durba horraantoodii soo go'day. Waxa weeyaan qur'aankiina insha Allahu tacaala waa ku xigaayo, ardaydii qur'aankuna iyaguna qur'aankii meel wanaagsan bay marinayaan. Kuwii higaaduna waa aragtaan, 51 arday baa maanta diyaara oo qaarna qur'aankii loo bilaabay, qaarna iminka loo bilaabayaa. Waa arrin aad iyo aad runtii u wanaagsan. Waxyaabaha xafladdan iyo goonida la tahay waxaa ka mid ah shahaadooyinka iyo xafladdan kharashkeeda iyo howlaheedaba dhammaanba waxaa waxa weeyaan dusha u qaatay oo bixiyey Sheekh Maxamed Macalin Xirsi, guddoomiyaha masaajidka, Allaha barakeeyo.
Joognaa lagu maamuusayo oo lagu karaamaynayo arday yaryar oo dhammaysatay higaaddii ka qalin jabinaysa, insha Allahu shahaadooyinna la siin doono. Maraakis Macalin Xirsi waxaa la asaasay dhowaan, maantana waynu aragnaa midhahoodii iyo maaragtay halka ay marayaan. 51 arday oo dhammeeyey higaaddii ayaa maanta la siinayaa qalinjabintoodii, waa shahaadooyin la siinayaa oo aynuu fadhinaa iminka. Waa arrin aad iyo aad lagu farxo oo runtii farxad weyn la weeyaan, kuna tusinaya dadaalka iyo garab istaagga markaa markiskani uu ku sameeyey magaalada. Walaalayaal, higaaddu waa shay aad iyo aad u muhiima weeyaan. Qofku haddii aanu baranin siduu wax u akhriyo ama wax u qoro, cilmi ma baran karayo cilmiga.
Dhowaan bay ahayd markii masaajidku inoo dhammaaday. Dhowaan bay ahayd markii milcaamadda la amaamuday, iyadoo aan waxba dhiskaas mees ka taagan yahay ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha siiyo si lagu ducadayna Allah u aqbalo, aad baa lagu duceeyey. Maxamed Macalin Xirsi ayaa waxay waryaadhaheen, waxaan doonaynaa meesha wixii aabbahay waa garanaysa Macalin Xirsi Axmed, Ilaahay subxana wa taala dembigiisa ha dhaafo, Ilahay xabaasha ha u nuuriyo, ha u naxariisto. Wixii markas weyn buu ku hayn jiray, milcaamad buu ku hayn jiray. Qur'aankii baan saa u eegabiyo Caynaba oo aad baa looga dayranayaa. Waxaan ku hamiyayaa si aan usoo milcaamadii aabba hayn jiray usoo kici lahayd, da'yar usoo kici lahayd qur-aanka taqaana. Muddo ayaanu ka fekeraynay yani si hawshaa loo hirgelin lahaa. Waxaa nala waday heraha, nala waday guddida masaajidka uu hogaaminayo ka yahay Sheekh Mursal Xasan uu ka yahay, iyo guddida kale hadda waxaa nagala jooga Mursal iyo Muuse Cilmi nagala jooga. Calaa kulli xaal, talada waxaa ku soo ururtay macallimiin in la doono dhisan. Sanad iyo wax yar bay furnay baan filaya macaadda ah, wax hadda dheer garan maayo, waayo wax badan ma dheera. Dee haddana maanta 51 arday ayaa qalinjabis ka ah alkitaab walqiraa'a, akhriskii qoraalkii. Waxaa halkaa baraarujinaya dad badan waxay moodaya higaadii baa la dhameeyey, higaaddii naqaanay alfeetadii caadiga ahayd iyo afadxaadii ayaa la dhameeyey. Ma aha.
Higaadda laydiin sheegaye meesha lagu qaaday ee imtixaankay galeen, anigu macalinta waxaan ku uhi waa kuwa ka fadhiya Macallin Axmed, waxaan ku Axmed Cabdiraxmaan, waxaan ku idhi imtixaankan ardayda ka qaadaysid ragga macaamadaha haysta qaar haddii laga qaadi lahaa macallimiinta qaar baan garateenba, yaa meelaha qaar macallimiinta qaarkood ayaan garateenba.
Siiba howlwadayaashii masaajidkan ee uu ugu sarreeyey guddoomiye Maxamed Macalin Xirsi Axmed, raggaas iyo raggii howlwadeenada ee la shaqaynayey ee hawshaa ictiraaqay, sida masaajidka oo kale maalan dhisitaankiisii iyo bilowgiisii, sida markiska maanta inoo dhisan aad arkaysaane quruxda badan ee ay ka soo baxday jiilkaa aad arkaysaan.
Haaniyan, waxaan u ducaynayaa ciddii aasaastay ee ku fakertay dhismaha masaajidkan barakaysan, oo annagu mar kastoo aanu nimaadno khayr iyo wanaag dalka iyo dadkaba anfacaya uu ka socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Waxaan ka baryayaa inuu ahlu qur'aan naga yeelo, waayo qur-aanka Ilahay baynu dhiiri gelinaynaa oo garab taagannahay. Ubadkaa yaryar ee nuuraya ee bidaayatu tacliimka ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay tacalumka iyo barashada diinta Ilahay ha u fududeeyo. Runtii waxaa ka socota fikrad wanaagsan oo halka madaarista qaar ay sameeyaan ardayda in qur'aankii iyo higaaddii laysku dhex wado oo ardaygu tacliintii ku wareero, in wakhti loo kala sameeyo oo higaaddiina wakhti la dhigto, qur-aankiina wakhti la dhigtaa, waa qodob aad iyo aad u naajixo arday ku soo baxayo.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulihii, guddoomiyihii Masjid Macallin Xirsi, jaamaca weyne Caynaba, Maxamed Macallin Xirsi, oo juhdiga iyo khayrkaa abaabulay. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha u saaro waalidkii, dembigii waalidkiina ha dhaafo. Waxaan kaloo aad ugu sii mahadnaqaynaa labada macallin ee laba Cabdiraxmaan oo aad iyo.